Kulanti habboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee xilligani ee Puntland Lugatoor ayaa si toosa u sheegay inaysan xilligani jirin wax xidhiidh oo ka dhexeeya ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, isaguna sheegay inaysan xilligani jirin gobolka Sanaag meelo ay kaga sugan yihiin ciidamada ee xilligani Somaliland. Waxauna sheegay gobolka xilligani Sanaag inuu yahay qadaca si buuxdan ay gacanta ugu hayaan ciidamada Puntland. Gobolka ayuuna tilmaamay inaysan Puntland marnabo gorgortana ka geli doonin. Fariin adag ayuuna u diray maamulka xilligani lagu yeegdhelayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaanu soo iftiimin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhamaystirka iyo sidoo kale dhismaha maamulka Waqooyi Bari State ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale halkaasi weli la tilmaamayo inay ka jiraan khilaafyo, xilli dhanka kale la tilmaamayo in horumar laga sameeyey. Qodobada qaar oo horey si weyn laisugu hayay, wararkii ugu dambeeyey xalka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale halkaasi ee dowladda Soomaaliya maamulka ay ka dhisayso, wararkii ugu dambeeyey waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona daawadayaal, Somaliland ayaa la tilmaamaya inay dhaqaaqyo ciidan xilligani si weyn uga wado qaybo ka mid ah jiidaha hore dagaal ee gobolka ee Sool ay isku warfadhiyaan ciidamada halkaasi ee ka socda Puntland iyo sidoo kale ACC iyo sidoo kale kuwa weliba Somaliland. Kulamo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay ka dhacayeen si isdaba joog ah furima hore dagaal iyo sidoo kalena ciidamo aad u badan oo la tilmaamayo Somaliland inay keeneen jiidaha hore dagaalka, iyo sidoo kale weliba duulaan caad oo la tilmaamay inay Somaliland ay ku dooneyso mar kale inay ku qaado gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan oo xilligani uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyadii ugu dambeeyey saraakiil xilligani soo gaaray jiidaha hore dagaalka ayaanu ku dul istaagi doonaa muuqaalkana. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweyne ee ku-xigeenka koobaad ee maamulka ee xilligani ee Puntland Lugatoor ayaa waraysi uu bixiyey waxuu si toosa ugu sheegay in xilligani aysan jirin wax xiriira oo ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu sheegay inaysan Somaliland iyo sidoo kale Puntland xilligani jirin xiriir ka dhexeeya. Dhanka kalena uu tilmaamay in gobolka Sool uu yahay xilligani in arada gobolka Sanaag uu yahay gobol ka mid ah ee dhulweynaha Puntland, una sheegay inaysan jirin meel ay kaga sugayeen gobolkaasi ee ciidamada Somaliland. Waxauna sheegay in gobolkaasi si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada ee Puntland, isaguna sheegay in gobolkaasi dhammaanba ee deegaanadiisa iyo sidoo kale degmooyinkiisa ay yihiin kuwa Puntland ee mas-uuliyad weyn iska saartay, gacantana si buuxda ugu hayso. Waxuuse sidoo kale sheegay cid kasta oo xilligan isku dayeysa faragelin iyo sidoo kale xilligan saameyn inay ku yeelato gobolkaasi inay tahay midaan xilligan marnaba suurtagal ahayn, Puntland gobolkaasi aysan diyaarin xilligan inay gorgortana ka gasho. Talabada ayuu ku sheegay Lugatoor inay tahay mid ay Puntland xilligan soo ka xariiqayso kuna adkeysanayso gobolkaasi ahmiyadda u leeyahay, sidoo kale sida xilligan Puntland uga go-an tahay difaacashada gobolkaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysa inay Puntland iyo sidoo kale Somaliland si weyn ciidamo kala duwan oo ka imaanayay maamulka Waqooyi Bari State ee xilligani lagu dhamaystirayo magaalada Laascaanood ee siyaasiyiin ka mid ah kana soo jeeda gobolka ee Sool oo wararkii hore sidaan idinkugu soo gudbinayba eedeymo waaweyn u jeedinayay mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale kuwa Somaliland, ayaa la tilmaamaya in Lugatoor xilligani xogta arrintaasi la xiriirta uu bixiyey u muuqanaysay mid eedeymaha muddooyinkii ugu dambeysay ka imaanayay siyaasiyiinta gobolka Sool oo sheegayay in Somaliland iyo sidoo kale Puntland labadaba xilligan u heshiiyeen sidii u hagardaamin lahayeen maamulka halkaasi lagu dhisayo, iyo sidoo kale xilligan heshiisa ay wada gaareen labadaasi maamul inay qayb weyne ka yihiin in duulaana lagu qaado xilligani maamulka cusub iyo sidoo kale gobolka Sool. Waxaase arrintaasi Lugatoor u muujinayay inay ahayd mid uu si weyn uga jawaabayo, sidoo kale mid uu ku sheegayay inay ahayd waxba kama jiraan xogtaasi, iyo sidoo kalena xaqiiqanimadka xogtaasi xilligan ay tahay mid aan waxba ka jirin. Lugatoor si toos ayuu u sheegay inaysan jirin xiriir Somaliland iyo sidoo kale Puntland ka dhexeeya, deegaano xilligani Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay si weyn xilligani wada ilaashanayaan, iyo sidoo kale inuusan jirin wax qorsho oo xilligani gobolka Sanaag ku saabsan oo Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland xilligani ka dhexeeya. Balse waxaan qarsoonayn in xogteedana banaanka taallaa in magaalada Ceerigaabo ee xaaladeeda amni iyo sidoo kale nabadgelyo iyo sidoo kale halkaasi dadkii laga barakacshay inay dib ugu laabtaan arrintaasi ay si weyn uga wada shaqeeyeen xubno ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Tan iyo markii madaxweynayaasha labadaasi maamul la tilmaamay inay ku kulmeen magaalada Nairobi bilooyin ka hor, ayaa la tilmaamay inay muuqanaysay inay labada maamulba ka wada shaqeynayeen magaalada Ceerigaabo si nabada loo wada deganaado, beelaha halkaasi dhawaan ku dagaalamayna ay xilligan heshiisa ka gaaraan arrimaha taagan. Waana arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaya xaaladahaasi iyo sidoo kale arrimahaasi ayaan u muuqanayay kuwo heshiisa laga gaaray, iyo sidoo kale xaalad weyn u muuqanayeen muddooyinkii ugu dambeysay in arrimahaas ayeen kuwa diiradda uu saarayay Lugatoor iyo sidoo kalena isagu ka shaqeynayay. Waa siyaasi kasoo jeeda isagu gobolka ee Sool, sidoo kalena la yirahdo gobolka Nugaal ayuu si weyn uga soo jeeda, beeshiisuna ay degto.
Balse la tilmaamaya xilligan inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland Cumar Tuur ayaana la tilmaamay in uu muuqanaya in uu jawaabayay siyaasiyiinta gobolka Sool ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland xiriirkooda si weyn ugu eedeeyey inay duulaan qawana ku yihiin maamulka cusub ee xilligani Waqooyi Bari State ee lagu dhisayo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Puntland muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn u adkeysay ammaanka gobolka Sanaag, iyadoona halkaasi geysay ciidamo aad u badan. Puntland ayaana la tilmaamaya ammaanka gobolka Sanaag iyo sidoo kale sida gobolkaasi xilligani muhiim ugu yahay Puntland inay si weyn ugu dadaalayso, walow dhanka kale dowladda Soomaaliya maamulka ay dhisayso Waqooyi Bari State ay doonayso inay si weyn xilligan ugu sameyso dekada Laasqoray iyo sidoo kalena maamulkaasi saameyn uu ku yeesho, guud ahaana la wareego gobolka Sanaag. Talabada ayaa la tilmaamaya inay tahay maamulka cusub iyo sidoo kale Puntland xilligan mid ay si weyn isugu dabamarsan yihiin. Balse waxaa sidoo kale la tilmaamaya caqabadaha ugu weyn ee maamulka cusub haysta inay tahay in xilligani beesha degta gobolka Sanaag aysan xilligani ku qanacsaneyn maamulka cusub, saamiga xilligan ay ka heleen ay tahay mid aysan la dhacsanayn, iyo sidoo kalena beeshaasi u muuqato mid gebi ahaanba gashaanka u daruurtay waxgaradkeeda, aqoonyahankeeda iyo sidoo kale siyaasigeeduna ay si toos inta badan ay u diideen, intooda ugu badan dhinacyada ay si toosa ugu diideen inay ka mid ahaadaan maamulka cusub, xilli dhanka kale ay door bidayaan kasii midaashaha ee Puntland. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa iyagu aaminsan in gobolkaasi horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo sidoo kale xasiloonidiisa ay ku jirto Puntland, balse aysan xilligani maamul cusub oo xilligani Villa Soomaaliya ay geleelayso ayna ku eedeeyeen inay yihiin maamul qorshaha iyo sidoo kale aragtida laga leeyahay aysan dhaafsiisnayn, in xildhibaana lagu buuba xilligan inay ku biiran ay tahay mida fashil ku noqonaysa iyo sidoo kale mid aysan marnaba doonayn. Arrimaha ayaa la tilmaamaya dadka sida weyn xilligan siyaasadda deegaanada soo hadal inay sheegayaan inay muuqato Puntland inay weli saameyn xoogan ku leedahay dhismaha maamulkaasi iyo sidoo kale caqabado badan oo hareeyay shirka magaalada Laascaanood inay Puntland xilligan lug weyn xoogan ku leedahay magaalada Laascaanood. Ee dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari State ayaa la tilmaamaya inay muuqato in maamulkaasi saameyn xoogan xilligani ay si weyn ugu yeesheen khilaafyo xoogan oo waaweyn, kuwaasi oo wararka halkaasi ka imanaya intooda ugu badan ay sheegayaan in horumar laga sameeyo qodobada qaar la isku fahmay, halka la tilmaamaya inay jiraan kuwo kale oo weli la isku fahmi layahay. Qodobo badan ayaa la tilmaamaya in caqabadooda laga soo gudbay dhanka wada qaybsiga. Weli waxaa la tilmaamaya xulista xildhibaanada sugan halkaasi uga socota inay jiraan iyagana caqabado iyo sidoo kale dooda ka taagan, waana midda xilligani muuqanaysa sida xilligani banaanka usoo baxaysa. Qaar badan oo kamid ah xildhibaanada xilligani lagu xulayo magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa xilligani saameyn xoogan ay ku leedahay dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin ka tagay magaalada Muqdisho oo ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kalena arrimahaasi xilligan ay noqonayaan kuwo sidii ay filayeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanadaas inay saameyn xoogan ku yeelan doonaan ay gebi ahaanba meesha ka baxday. Arrimahaasi ayaana lagu tilmaamaya inay noqonayaan caqabadaha iyo sidoo kale midda dhibaatada xoogan xilligan u geysanaysa ee maamulkaasi, sida siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah ee haldoorka bulshadaasi xilligan ay sheegayaan. Dowladda Soomaaliya waxgaradka ee xilligan ku sugan magaalada Laascaanood intooda ugu badan ayaa eedamo culus u jeedinaya, iyagoona sheegaya inaysan jirin madax banaani siyaasadeed xoogan oo xilligani maamulka halkaasi lagu dhisayo. Waxayna sheegayaan dowladda faragelinteedu inay tahay mida xilligani dheeriya, iyagoona sheegay inay Villa Soomaaliya saameyn xoogan oo xilligani toosa oon qarsoonayn ay ku leedahay dhamaystirka maamulka xilligani Waqooyi Bari State ee magaalada Laascaanood. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani eedeymaha waaweyn ee xilligani u jeedinaya dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah ee garaadada iyo sidoo kale xilligan odayaasha dhaqanka deegaanadaas, iyaguna sheegaya arrimahaasi inay caqabada xoogan xilligani maamulkani ku noqonayaan. Waxayse xilligani qaarkood qabaan in maamulkaasi dhamaystirkiisa iyo sidoo kale madax banaanidiisa iyo sidoo kale weliba taladiisa inay ka imaado odayaasha dhaqanku ay ahayd midda maamulkaasi sida weyn ugu meelmari karay, balse waxay sheegayaan siyaasadda iyo sidoo kale warqadda xilligani shakhsiyadda ku qoran yihiin ee laga soo dhibo magaalada Muqdisho saameynta ay xilligan yeelan karta inay tahay mid aad hooseysa. Maalmihii ugu dambeysay khilaafyo xoogan oo arrimahaasi ka tagna ayaa la tilmaamaya dhanka kale xilligan inay soo baxayaan in horumar laga sameeyey, balse weli ay jiraan caqabado aan qarsoonayn oo xilligani banaanka yaalla, si way noola socdaan qaar badan oo kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale weliba gobolka Sanaag. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabanayno, Somaliland ayaa la tilmaamaya inay dhaqdhaqaaqyo ciidan si weyn ugu wado qaybo ka mid ah jiidaha dagaal ee gobolka Sool ay isku horfadhiyaan ee ciidamada xilligan ee maamulka halkaasi ka jira magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Saraakiil ka socda Hargeysa ayaa gaaray halkaasi, kuwaas oo la tilmaamayo inay dhanka kale ka shaqeynayaan yagleelidii sidoo kale labajibaareed iyo sidoo kale weliba xoojin ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ciidamadeeda ay ku sameynaysay. Somaliland ciidamadeeda ay sida weyn xoojinaysay ayaana la tilmaamaya inuu u muuqato inay Somaliland si weyn u qorsheynayso duulaan weyn ay ku qaado gobolka Sool. Taa ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn xilligan ay uga degayaan qaar badan oo kamid ah dhalinyarada, sidoo kale qoyaan ku dhaqan deegaanada Somaliland.
Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isagu ma qorshaysnayn, sida xoguhu tilmaamayaan, inuu duulaano ku qaado gobolka Sool, balse dhismaha maamulka cusub ee waqooyi bari sida magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya mar kale Somaliland inay ku riixayaan halkaas inay ku dagaalamaan. Eedeymo culus ay u jeedinayaan dowladda Soomaaliya ayaana xilligani muuqanay. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe waa xiisan.